Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeenna. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a deegaanka Soomaalida oo la sheegay inuu diyaariyey ciidamo liyu booliisa, kuwaasi oo loo dirayo dhankaas iyo deegaanada Amxaarada iyo Tigreegu isku hayaan. Dagaalo goosgoos ah oo laga soo tabinayo aagaga ay isku hayeen qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega, gaar ahaana deegaanka Raaya, ayaa la sheegay inay isku fara saareen. Dowladda Itoobiya oo dhaqaale yaraan soo wajahday iyo wasiirka maaliyadda oo sheegay inay u baahan yihiin lacag dhan 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Colaadii Tigreega kow ma joogto. Huteelo ku yaala caasimada Addis Ababa oo loo xidhay in laga daaray muusiga kooxda TPLF. Iyo ugu dambeyntii ciidamada Itoobiya oo ku goodiyey inay mar kale qabsan karaan magaalada Maqale. Genaraal Dhabele ayaa markani sheegaya inay markii ay doonaan dib u qabsan karaan caasimada gobolkaasi Tigreeg ee Maqale. Aan ku bilownay ee madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cag, ayaa la sheegay in kumanaan ciidamada liyu booliiska uu diyaarinayo inay ku taageero qowmiyadda Amxaarada ee ay ishayaan dhigeeda Tigreega, kuwaasi oo haatanba laga soo tabinayo isku dhacyo hordhaca. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo lagu xantay inuu jecel yahay qowmiyadda Amxaarada ayaa la sheegay inuu ka ballan qaaday in kumanaan ciidamo liyu booliisa uu u diri doono haddii xaalku ku xumaado. Qorshahani oo durba bilowday ayaa la sheegay in madaxweyne Mustafe uu ciidamo ku aruurinayo degmada Birqod ee gobolka Jarar, halkaasi oo la sheegay in xero weyn ay ku leeyihiin ciidamada deegaanka Soomaalida ee liyu booliiska. Haddaba balaan idiin kala dhexbaxno muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool aagaasi oo ka waramaya ciidamada dhowaan halkaasi lagu aruurinayay.
Waan ku maqlayaa walaale, waan ku maqlahayaa, waa dhowahay, waan ku maqlahayaa.
Waa tahay, bal hadda si guud maxaad kala socotaa xaaladda dalkaas Etoobiya, gaar ahaan loolanka dhinaca awoodda ah ee u dhexeeya qowmiyadaha Tigreega iyo Axmaarada iyo walaaca cusub ee haatan dul hoganaya deegaanka Axmaarada?
Aad iyo aad baan kuu salaamahayaa miidiyahaaga iyo Jaamac Galad, aad baan kuu salaamahayaa walaale. Arrintaas walaale waa la soconnaa maaragtay Etoobiya ilaa sidii uu yimid ninka la yidhaahdo Abiy u yimid Etoobiya, waxa weeyaan taladeeda farahay ka baxday, waa maaragtay nabadeeda ceel bay ku dhacday. Ninkaasi haddee qoomiyadihii qoomiyad qoomiyad buu isugu diray. Marka hore waxaa la isu kaashaday in la burbursho meesha nimanka la yidhaha Tigre. Adugu ka bacdina Tigreegii baa maaragtay waa laga awood roonaan waayey oo maaragtay dee Tigreegii waa soo rogaal celiyeen. Marka inta qoomiyadaha oo kale oo anugu hadda waxaan is leeyahay Soomaalida ba ciidamadeeda guud oo maaragtay ciidamada Etoobiya ku jira maahane, adugu ciidamada kilalka iyo marka hore xoogaa waxaan is leeyahay ciddii ugu dambeysay oo ka badbaaday ba ahayd. Inta kaloo dhan dagaalka waa galeen sidaad u garanaysid. Adugu wixii dhammaay oo dhani waxay iska noqdeen maaragtay nabar xaqdarray iska noqdeenoo waa suurtageli waayeenoo waa lasoo jabsaday oo waaba lasoo ceyrsaday oo waaba lasoo jabshay. Hadda xaaladdu qaabo qoysheyn bay maraysaa iyo last game meeshii ugu dambeysay. Waxaan maqlaynay inuu calaacalayay oo cabaad ku dhuftay oo uu yidhi marna uu yidhi haddee waa Etoobiya, ciidamada Etoobiya waa jabeen, marna uu yidhi annaga ka soo baxnay. Waxaasoo dhani waa iska hadal. Adugu ugu dambayntii sidaan anigu hadda la socdo waxa weeyaan Amxaaradii maadaama ay nimankii xaduuddii soo dhaafeen, aad iyo aad baa waxa uu isku dayayaa inuu sameeyo inuu ka hortag la sameeyo. Amxaaradii ayuu ay ciidamada Amxaarada ugu badnaantiibaa meesha la geeyey. Amxaaradiina waa hadleen oo waxay yidhahdeen hawshaa kuma filin nimankaas. Marka waxay u qayla dhaansadeen inay soo galaan qoomiyadaha kaloo Etoobiya inay soo galaan. Adugu Oromo ayaguna go-aan bay gaareen oo waxay ogaadeen dagaalka Tigre inaan wax dani ugu jirin, oo ayaguna haddee waxaan maqlahayay ayaguna maamulkoodii goon isku taag iyo waxbay ku dhawaaqeen. Amxaarada ayaguna goor bay taagan tahay. Soomaalida iyada annaga hadda gaar baaba ka ahayno, marka hore buuggaba kumaanaan jirinoo waaba tii haddee xataa doorashadii kamaanaan qaybgelin. Marka waxaan hadda maqlay ugu dambayntii inuu dagaal gelinahayo Soomaalidii. Ninka Amxaarada waa maqlahayo inuu yidhi Lambarka koowaad annaga weeye, Tigree bay noo socdaan. Lambarka labaadna waxay u socdaan Soomaalida, isagoo Soomaalida ku dagaalgelinahaya oo ciidan ka dalbanahaya oo maaragtay u habarwacanahaya ayuu ku rabay inuu sidaa ku dagaalgeliyo. Marka arrimuhu meelahaasay marayeen, Jaamacow, oo maaragtay xaaladii Etoobiya weli waa qarsanta.
Waa gartay. Marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida, waxaa jira warar isa soo taraya oo ku saabsan suuragalnimada in dhalinyaro Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan howlgalladaasi ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Arrimahaasi maxaad kala socotaan maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahankii deegaanka?
Waxaan kala socdaa inuu, walaalow, Abiy hadda inuu Soomaalidii maaragtay ninkii la oran jiray dhinaca Cagjar oo asaga maaragtay saaxiibadiisa, saaxiibada gaarkaa la ah oo maaragtay si gaar ah dadka uu danihiisa ku aamino ah oo annagana Soomaalidana madaxweynaha kililka u ah. Marka hore hadda aysan soo dooran oo iyagu aysan awoodooda iyo maaragtay iyo keelitaankooda aysan ku keensan, laakiin loo soo magacaabay ninkaas inuu leeyahay maaragtay ciidamada diyaari Soomaalida, abaabul diyaari, dagaalka ha aadeen meelo badan in ciidan lagu tababarahayo oo maleeshiyaad ah in loo tababarahayo carruurtaas masaakiinta ah oo aan tababarayn oo tababarka ku filan iyo hubka ku filan midna aan haysan oo awalba marka horeba la hakraday oo aan la diyaarin, in la raba in laga horgeeyo hadda Tigree oo diyaarsanaa 60 sano, 70 sano diyaarsanaa oo Itoobiyana soo cunay, hadda inuu rabo inuu afka u geliyo isagoo isleh de intii kale maadaama ay gubatay oo ay isu gubatay ma aha in Soomaalidu ka badbaado, oo Soomaalidana waa inaad dabka gashaa oo maaragtay qori dab ah hadda waa inaad iskugu dhiibtay Soomaalida iyo Tigree buu rabaa marka kale inuu isugu dhiibo, oo dabkaasina waxa weeye waa dab weyn oo uu rabo inuu Soomaalida ilaa iyo kuwa Etoobiya jooga degan iyo kuwa Soomaaliya joogaba Etoobiya dekan hor leh iyo dagaal hor leh iyo dembi hor leh uu nageliyuu doonaya hadda. Wuxuuna rabaa dad uu ku jiro in Cagjar inuu adeegsaduu rabaa. Marka wax sababa annagu aan ku leenahay dagaalkaas iyo saameyn aan ku yeelan karno Tigree, waa ogyihiin dadka Soomaalida awood iyo saameyn inaysan ku lahayn dagaalka lagula jira ayaga. Waa ogyihiin inaanan annagu aan mar walba ahayn dad Soomaaliya Etoobiya degan oo ku dulman inaan ahayn dad hadda aan dagaal nala ku eedayn kara dagaalka Abi uu wado iyo dagaalka maaragtay qoomiyadaha Etoobiya u dhexeeya oo weligood u dhexeeyay. Dagaal annaga hadda qoomiyad lagu eedayn kartaa ma jirto. Marka hadda ka hor inay waataad ogeyd oo waxa weeye wiil wuxuu ahaa u dhaga fudud buu ahaa, Tigreega u dhaga fudud buu ahaayo Mala Sanaawi maaragtay wiilashiisa ka mid a. Marka dekanooyin badan oo uu Soomaalida geliyey oo qoomiyadaha u adeegsaday, Oromo iyo Amxaarada iyo waxaasoo dhan oo aan wax macno lahayn, inkastoo uusan waxa lagu khasbeeyeyba ay yihiin oo ninku aysan nimanku go'aan iyo fita power hadda ay iskaga celiyaan wax aysaba lahayn, laakiin haddana ayaga waxaad mooday maaragtay inay ayagu raalli ku ahaayeen. Marka siyaasad xumo maaragtay annaga moogtahay labadaa boqol oo sano iyo intaasoo sano oo siyaasad xumo ayaa moogtahay meeshaas la dhigtay. Waxa macnaha dagaalka maanta Tigree in lala galo Soomaalida ay la gasho wax dan oo noogu jirtaa ma jirto, saameyn aan ku leenahayna ma jirto. Markii Amxaaradu ay leedahay uu sidaas leeyahay, waxa weeye waa mission uu dhigahayo oo dheer weeye iyo maaragtay munaafaqad. Ama Soomaali baa loo socdaa maaha Soomaaliga loo socdaa xataa kuwa Etoobiya ma aha. Waxa weeye waa ogyahay dadka Etoobiya degan inay masaakiin yihiin. Soomaalida la sheegaya waxa weeyaan waa Farmaajo oo maaragtay saaxiib la ahaa Abi iyo maaragtay iyo Afwarka saaxiib la ahaa ayaa moogtahay siyaasaddaas ayaa kala dhaxaysa saddex geesoodka ah ayay Tigreegu ka warramayaan. Laakiin Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida maaragtay oo dhan dagaal kalama dhexeeyo.
Waan gartay. Marka la fiiriyo in dhalinyaro Soomaaliyeed laga horgeeyo, maxaanku idhahdaa to Tigree oo kale ama qowmiyad ka mida qowmiyadaha Itoobiya oo aanay jirin Maxaanku idhaha, wax dagaal ah oo si gaara ugala dhexeeya dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
Dadka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay maaragtay in waxa weeyaan nasiib darro iyo masiibo hor leh oo maaragtay lagu soo na soo wajahday ayay uga dhigan tahay, masiibay ka dhigan tahay. Sababtay ku tahay waxa weeye waxaad adigu raalli ka ahayn, dagaal aadan raalli ka ahayn oo aadan wax shaqaa ku lahayn oo aadan eed iyo mahad midna ku lahayn inta lagu geliyo in lagugu baabi'iyo, waxa weeyaan wax dana oo noogu jirta iyo wax magaca iyo wax sharaf aan ka helayno qowmiyadaha Itoobiya oo dagaalka iyo maaragtay iyagana nasiib darradu ay dilootay inaan kala dhex gallo aan kala taageeraa ma jirto. Laakiin Jaamacu, waxbaan kuu sheegayaa, waxaan u malaynayaa anigu in khasab nala ku haysto iyo xoog la rabo in nala ku maamulo dagaalka nala ku geliyo. Marka adduunka ma og tahay dee, inkastoo hadda dee adduunka uu isku furan yahay oo maaragtay dadku ay hadli karaan oo ay xuquuqdooda ay ka hadli karaan, haddana waxa weeye Africa weli xoog baa ka jira. Marka waxaad moodaa inay in Cagjarna inuusan awooddii uu ku difaaco uusan lahayn, ama raalli ha ka ahaado ama yuu ka ahaan. Waxaa lagu dagaalgelin lahayaa oo la leeyahay haddaadan dagaalka gelin, waxaan ka warhayaa in la leeyahay waddanka waxaa qabsanaysaa Tigree baa qabsanaysa, markaasna ila ilay baa lasoo daynayaayo haddaba kaaso waxaasaa lagu cabsigelin lahayaaye si maaragtay aan waddanka u difaacano, adiguna boqor aan dhicin aa u noqotid, waa inaan Tigree aan wada ku wada dullo, aan wada baabi'ino. Qorshaha waxa weeye lagu dagaalgelin lahayo uu qaadanaya waa noocaas. Laakiin Jaamacu, waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka iyo odayaasha iyo ganacsatada inay hadlaan oo arrintaas ka diidiyaan oo beesha caalamka arrinta lala socodsiiyo oo la hadlo oo ay teergareeyaan oo ay ka dagaalamaan inaan ku khasbin dagaalkaas.
Dhanka iyo waqooyiga Itoobiyana dagaalo goosgoos ayaa laga soo tabinaya inay ka dhex qarxeen Amxaarada iyo Tigreega oo indhawaalaba isu qorinayay islamarkaasina isu hub aruursanayay. Labada qowmiyadood ee ku wada nool waqooyiga Itoobiya ayaa isku haya deegaano ku yaala xuduudda kala qaybisa deegaanadooda. Marka laga yimaado muranka dhanka dhulka, colaadda labada qowmiyadood ayaa muddo soo jiitamaysay, iyadoo Amxaaradu tirsanayso in 30kii sane ee TPLF ay Itoobiya xukumaysay ay dakana badan ka gashay deegaanadaasi Amxaarada, halka Tigreeguna tirsanaya in 9kii bilood ee ugu dambeeyey dhibaato xoogan ay u geysatay Amxaaradu deegaanadooda, islamarkaasina dhul ballaadhan ka qabsatay. Maalmahanba madaxweynayaasha Amxaarada iyo Tigreega ayaa hanjabaadaha wada isu marinayay, iyadoo labada dhinacba ay dagaal ku hanjabayeen. Amxaarada ayaa kumanaan dhalinyaro ah oo cusub u xaraysay tababar ciidan, waxayna ciidamo fara badan ku daabuleen deegaanada ay Tigreega isku hayaan, gaar ahaana Raaya iyo Weelkeed iyo deegaanada ku hareeraysan. Dhankoodana TPLF oo dagaala dhowr jiha ah deegaankooda kaga jira ayaa la sheegay inay usoo direen ciidamo fara badan dhankaas iyo deegaanka Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey ee aagaasi ka imanaya ayaa sheegaya in maalinimadii shalay ahayd labada dhinac dagaal adag isku fara saareen deegaanada la isku hayo, gaar ahaana Raaya. Dagaalka ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamada Tigreega iyo Amxaarada, wuxuuna dagaalku ka dhacay gobolka Raaya deegaano hoos yimaada. Ilo wareedyo aagaasi ku sugan ayaana warbaahinta usoo tabiyey. Haatanna Addis Ababa, dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in dhaqaale yaraan ba'ani ay soo food saartay, iyadoo wasiirka maaliyadda ee dalkaasina uu qayladhaan afka furtay. Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shida ayaa sheegay in dhaqaale xumo darani ay soo wajahday, ayna u baahan tahay Itoobiya sanad miisaaniyeedkani kabis dhaqaale oo ka badan 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Beesha caalamka ayaa inta badan Itoobiya ka joojiyey deeqihii loogu deeqi jiray, iyagoo ku eedeeyey xukuumadda Abiy Axmed inay ciidamadiisu gaboodfalya ka geysteen gobolkaasi waqooyiga ee Tigreega. Qayladhaantani ayaa ku soo aadaysa xilli Itoobiya looga soo adkaaday dagaalkii gobolka Tigreega, lagana soo saaray gobolkaasi si aan baryo ahayn, islamarkaasina ciidankii Itoobiya ay niyadjab la kala firxadeen, iyadoo in ka badan 7000 oo askarta ciidamada Itoobiyana ay maxaabiis ahaan u haysato kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya oo hadda uun doorasho hal dhinac oo ay ku shubatay ka dhacday ayaa hadda la daalaadhacaysa.
Culaysyo dhanka dhaqaalaha, waana meeshii ugu hooseysay abid ee ay gaadhay Etoobiya, iyadoo laga cabsi qabo in gebi ahaanba burburto oo dowladda dhexe meesha ay ka baxdo. Lama oga in heer galbeedku ay kasoo jawaabi doonaan qayladhaanta dhanka dhaqaalaha ee Addis Ababa kasoo yeedhaya, laakiin Axmed Shide, wasiirka maaliyaddu, uu qarsan waayey culayska haysta, wuxuuna taagan yahay colka warafma lagu dayey. Isla Addis Ababa ayaan ku guda jiraaye, laba hotel oo lagu dhagaysanayay muusigii lagu dhiirigelinayay kooxda TPLF ayaa albaabada loo laabay. Hoteelada la xidhay oo uu ka mid yahay hoteelka lagu magacaabo Hormony oo ku yaala caasimada Etoobiya ee Addis Ababa, waxaana lagu soo eedeeyey in dabaaldegyo iyo muusig ciidamada Etoobiya ama milatariga ka dhan ah lagu soo bandhigay halkaasi, kadib markii la go'aamiyey in ciidamadu ay ka soo baxaan gobolkaasi Tigreega. Haba yaraatee, Etoobiya oo afka uun ka sheegata dimuqraadiyadda, islamarkaasina aysan ka shaqaynin xorriyatul qowlka, ayaa albaabada u laabtay hoteeladani, iyadoo u dulqaadan weyday muyuusiga ka yeedhaya hoteeladaasi. Abiy Axmed oo marku guulaystay bilada nabadda adduunka, islamarkaasina Etoobiya ka hirgeliyey siyaasad furfuran markii uu xukun ka yimid, ayaa haatan lagu sheegay ninkii bilada nabadda ku guulaystay ee haddana dalkiisa colaada sokeeya geliyey. Guud ahaanba qowmiyadaha Etoobiya ayaa labalaba isu haysta, waxaana dhacay dagaalo dhiig badani ku daatay tan iyo intii uu xukun ka yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ugu dambeyntiina, colaadii ee gobolka Tigreega ayaa la sheegay inaysan weli dhammaanin. Genaraal Bacha Debele waxa uu leeyahay: "Waxaan awoodnaa inaan Maqale gallo oo aan gacanta ku dhigno mar kale." Genaraal Bacha Debele oo kulan caasimada dalka Etoobiya ka qabsoomay ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Kooxda TPLF iyagoo gamca madhan ayaanu ka nimid Etoobiya, iska daaye cid kale hadda halis kuma noqon karaan, wayna u dhammaatay. Waxaana awoodnaa mar kasta ama awood u leenahay inaannu ku noqonno Maqale oo aanu qabsanno." Sarkaalkani oo ka mid ah kuwii hogaaminayay dagaalka lagu soo jebiyey ciidamada Etoobiya ee ka howlgelayay gobolka Tigreega ayaa la fahamsan yahay inuu niyadda ku dhisanayo inuu awoodo inuu ku laabto Maqale xilli duhur cad laga soo caydhsaday. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.